Insha Allah maanta aad baad u qurux badan tahay xab.
Quruxduba adigay dhankaaga tahay.
Inantii kale maxay idiin soo raaci weyday?
Way yara xanuunsanaysaa.
Rajeynaya caafimaad sariica. Markaan caawa baxnana waan sii mari doonaa insha Allah.
Haye, iyaanan wakhtiga iska luminayna, boobsiiya. Waa inaan sawiraasan istaadka u soo dhigay iyaduna u aragto. Inshaalla labadiina caawa isku dhar ayaad xidhantiin.
Nasiibkaa isku soo beegay.
Hal sawiraan idinka wada qaada, wada istaaga. Waa inaan hadda soo dhiga staatuska.
Macquul maaha, maantuuman dareemin inaan wadanka qayb ku ahay.
Caawa habeenay ka qurux badanta ma jiro.
Meeshani joogis ma laha, waa inaan wadankayga ku noqdaa.
Ina mariye, waa xilli dambe.
Uka iska waran. Maxaa inanta helay?
Waxaas way iska taqaanaa.
Tigidhkayga wuxuu go'anya beritoole galabnimada, saa darteed waxaan jeclaystay inaan nii sheego saa ku ogaada.
Macquul maahay, waad ila kaftamaysaa.
Saaxiib, waa anagii dhibii dheef wada qaybsanne, maxaa kugu dhacay?
Waxaan tegayaa dalkaayagii, waayo waxaan u xiisay reerkaayagii.
Oo hore maxaad iigu sheegi weyday?
Oo ma fursadaan kugula hadlay siisay?
Soo bax, inaan kula hadlan doonaya. Maad waalatay? Waxaanad ku hadlaysa waa maxay?
Adigu waxaanaad samaynayso maxay?
Waxaan waa wax iska caadiya, adunbaa wax weyn ka dhigay.
Sideen uga dhigaa wax weyn? Waxaan wada arkaysaa inay anigay dhaawacay, markaasaad ku indha adeegaysaa.
Wixii aad weynaysiisunbaa weynaanaya.
Mid ma kuu sheegaa? Waxaan rabaa inaan noloshayda faraha iga qaato.
Haye, sidaad jecesha, waana kaa qaaday, waana kuu nabadgelinaya.
Mid ma kuu sheega? Anigaa maanta kugeey miiqaamaanad mudnay oo ku siiya mudnaan fara badan. Dembigaana anaa iskale, iminkana ammaankaad iigu dadaalisaa.
Uka istajiyo, caadi iska dhig, martiba guriga noo joogtay.
War naagahan aad wejiga ka raadsanaysood iska dhaadhicinayso waxba igamay gelin. Iminkana magaaladaada, gurigaaga farahan kaaga wada qaadayaa.
Istar, waxa kugu dhacay waan ka xumahay.
Nolosha waxay ii ciqaabaysa garan maayo.
Dumarka lagama waayo dabeecadahaas. Star, maadaama gabadhan ay xidhiidh naga soo dhexeeyay, ma qurux badna inay saa ku tagtay ee aanu baybay yar xaflad yar u samayn.
Haa, waa run saaxiibada, waana xaflad loo sameeyaa.
Gabadhan hadday saaxiibada ahaan lahayd Ruma, mar horaad ka fikir lahayd.
Uka waa gabar kulul, waxaan ka baqaa inay dadka hortooda igu ceebayso.
Markaana waxaad ku daynaysaa inay saas kaga tagto.
Wax kalaan sameeye ma garanayo.
Ninkani xidhiidhi badanaa, imise dumaruu xidhiidh la leeyahay?
Ma kuu soo geli karaa?
Haye, soo soco.
Walaalo, waxaan maqlay inaad tegayso, waxaan kuu rajaynayaa safar khayr qaba.
Mahadsanid.
Laakiin maxaa saasoo dhan ugu murugoonsa kuu dhacay?
Waxaan qalbigayga siinay inaan u qalmin.
Laga yaabaa inuu isagana ku jeclayo, dhexdiina laga shaqaysanayo.
Adiga iyo isaga maxaa idinka dhexeeya?
Iyo isaga waxba nagama dhexeeyo, bas waxaanu nahnay dad shaqada ka wada shaqeeya.
Walle.
Waxaa jira wiil aan wada socono, aan wada sheekaysano oo dhawaan isguursanaya, ku tusa sawirkiisa.
Wiilkan ayaad xidhiidh wada leedihiin?
Jaceylkaaga annaga shaqa unbaa naga wada dhexaysa, annaga wiilkan ayaan wada soconaa.
Soori walaal, waan ku tuhmay, waxaan moodaya inaad xidhiidh wada leedihiin, qof baa aqligaygaga ciyaaree.
Maskaxdaada marnaba yaan lagu ciyaarin, shaydaankana iska naar. Wixii aad caawimaad iga baahdataan aniga.
Maya walaal, waxaan doonaya inaan imika soo nasto, meeshan joogis male.
Sidii khayr rabba og, aad baan kuu salaamaya qoraxay, ii faraxsanaa weligaaba.
Wax kastoo dhaca go'aan ayaan qaatay.
Maadaamay uu ka tagtay, waxaan rabaa inaan guriga iibiyo, adna guri kiraan ku helay, alaabtaada diyaarso.
Aniguna waxaan doonay inaan wada noolaano. Haye walaal.
Inantii wax wara ma ka haysaan?
Haa, way gaadha Hargeysa.
Waa maashaallah.
Qolada guriga ka iibin lahay baa soo socota, markaa Xabsa adigu alaabtaada guro, anna waan sii islaamay, waan tegaya.
Miimi, war baan kuu hayaa.
Hee, maxaa dhacay?
Uuki meel walba waxay ka leedahay inantiibaa ninka iga qaaday, maxaad uga qaaday inanta ninka?
Waxaas ma lahay, waxaas wanagii dhammaynay.
Gabadhu waxba kama dhammaadaan, meel kasta waxaase la taaganta.
Oo haddaa inantu dhib badana.
Mid aan yareen weliba, laakiin waxaan kuu sheegaya isaga waxba ha u sheegin.
Waa inaan moobilkan iska xidhaa, buuqana iska yareeyaa.
Hello Star, gurigii walaal waan ka soo baxay, dharkaygiina waan qaatay.
Iyo Xafsa, khayr badan baa kuu rajayn.
Star, inantii saaxiibadayba wax ka sheegaysa, aniguna waan u quuri waayey.
Oo waxaa kama suurtoodo.
Haddaba anigii la xamatay, inantaasna waa inan saaxiibtay oo in wax laga sheega ma jecli.
Ayaanaa weydiinaya.
Maya maya, ha weydiin walaal, ma rabo inaan isku kiindiree.
Walaal, inan Xafsa la yidhaahdo ayaa rabay.
Waa anigii, maxaad iga rabtaan?
Walaal, dowladda Turkiga waxay kugu xukuntay in lagu soo xidhay.
Laakiin maxaan dembiyoon sameeyey?
Soo baxna raac, waad ogaan doontahay.
Hallow Star, maanta inaan kula hadla ayaan rabaa.
Mustawaqahan aad dalka ku joogtay ilaa hadda weli meel cusbaysin. Markaa dowladda Turkiga waxay ku leedahay waa lagu mustaafurinayaa oo dalkii Soomaaliya lagugu celinayaa niyaw. Iminka ayaana lagu kaxaynayaa.
Star, ii waran, sidee tahay?
Khayr, waan fiicanay, laakiin waan kuu xanaaqsan. Se waxay ii sheegtay inaad i xamatay oo jacaylkaygana cayday.
Warmaad waanan tahay? Waxaas waad ogtay inaan aniga iga suurtoobine.
Ambasaan waan yiri, waan u qaada way laakiin.
Xitaa waxaa jira waxyaabo badan ee Xabsi ii sheegtay igu tiri ka qari.
Xabse haddaba maxaa ka qaldan?
Anigu waxaan ka shakiibay Xabsi inay adiga ku jeceshahay.
Maye, Xabse waa gabar walaasheeda.
Waayo maanta saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Xabse waxaan ku yidhi jacayl beena ila jirsaan iyada uguma sirsiiyo.
Xabsina waxay ka faa'iidaysatay fursadaada adigu siisay oo saaxiibadeed ayaa dhabarka ka toogatay.
Alla waa run ah, maxaan mar hore sida ugu fikiri waayay?
Gabadh ku jecel ayaad gacantaada ku dishay.
Dambi weyn baan galay, aad baad u mahadsantay, waa inaa hadda u ka wacaa. Ilaahow iga qabataa.
Muxuu iga soo wacayaa talow? Hallow.
Uka, maxaan rabaa inaa iga cafiso wax walba badan kaa galay.
Cafis iyo musaamax baad mar walba iga tahay.
Uka, waan qaldamee, wax kastoo kugu sameeyey anaa dembigeeda leh. Waxaan rabaa inay cafiso dib u soo noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay Star, laakiin waa soo habsaantay nolosheeda saad uga baxdaad uga baxday.
Biliis Uka, fursad labaad isii.
Way adag tahay inaan fursad labaad ku siiyo, waxaad tahay qof walaalkaya, wax dhibana kuuma qabi.
Magaaladiina waa layga soo mastaafiriyey, tahriibkiina wuu ii suurtageli waayey, noloshiina si xun bay ii soo eegtay. Iminka maxaan sameeyaa bal? Wax kale ima haystaan, uu ka nafsigeedii baa i haystaa, noloshiina waa nacay. Istaarna in badan baan garaacay oo uu iga qaban laayahay. Uuka waa inaan cafis weydiistaa.
Noloshayda hadda istarees uma baahna, alxamdulilah, wixiiyo buuqana waan ka soo baxay. Iminka waxaan ahay gabadh aad u faraxsan, sidoo kale cidna dhib uma qabo. Qof kastoo i xumeeyeyna cafis iyo musaamax ayuu iga yahay.